Bismillaah asxaabi, maantana kusoo dhawaada maaragtay macsharo. Waatanaa midaanaa sameysanay macsharadan aad aad u badan aada u jeedeen. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada sidaan u sameeyana, daawasho wacan. Asxaabay, meesha waxaan ku haystaa hal bakeeri oo sokor ah. Sidoo kale haddana waxaan ku dari rabaa bakeeri kale oo sokor ah, laba bakeeri. Waxaa lagu darayaa hal bakeeri oo biyo ah, hal bakeeri oo biyo ah. Intaasan dabka isla saaraa, waa isku walaaqayaa si oo maarata iyaga isaga tartiib iska bislaanaya. Hadhowdii aan tusayaa sida ay noqonayso insha Allah. Horta marka saas kugu soo xooriso oo aragtay inay mid mid camal oo kale ay noqoto, sida malabkii camal, markaasaa ka daminaysaa dabka. Kaasaa hadda dabkan ka daminaa, meelaan dhigayaa ilaa ay kasoo qaboobayso. Markay hadhow ka qabowdaan ku daraa insha Allahu. Halkan waxaan ku haystaa hal bakeeri oo bur ah. Haddana waxaan ka dhigayaa bakeeri kalan kusoo cabiranaa. Burku ma aha midka oo guduudan maaha, waa burka cad ayaan ka sameyn rabaa. Adiga ma ahan burka guduudan inaad ku sameysid, burka cad ayaa ku fiican markasta. Mashmashka 2 koob iyo bar, 2 koob iyo bar aan ku dara. Waxaan halkan ku haystaa cusbo yar, wax yar oo cusbo ah. Sidoo kale qaadada yarta oo kafeega oo hayl ah. Hal bakeeri oo biyahan ku shubayaa. Haddana bakeeri kalaan sii diyaarsanaa si haddaa u baahdo aanu isticmaalaa. Bakeeri kale waa ogaa u baahanahawa insha Allah. Bakeeriga kalaan ku daraa. Waxaa la rabaa in oo maarata si fiican aad maarata loo xurbiyo, ama ani hadda makiinadaan haystaa, laakiin gacanta markaad ku garaacaysan si fiican loo garaaco u baahan. Hadda makiinada meesha waa ka wareejiyey, si fiicana maanta waa usoo xurbinaya. Marka hadda waxaan suubinaya insha Allahu tacaala in meelaan sii dhigayaa sida intay ka qaboobeyso sokorta ay ka qaboobeyso. Waa kanaa, cabaar waa soo yaalay, waa ii qabowday maarata, sokortiina waa qabowday. Hadda sokortaa ku darayaa. Sokor saasay soo noqotay, aa ujeeda malab camal markay qabowday. Waxaan suubinayaa sida tan geedka kale ku xurbinaya. Hadda hal og in laysku qaso, sokorta si fiican isku gaarta la rabaa, si kaloo kale uma baahno.
Soo saartay bakeerigaas yar oo saliidaan ku shubayaa, saliid badan ma ku shubaayo. Bakeeriga bakeeri weyn haafkiis waaye, qofka oo bakeeriga yar haynin. Marka insha Allah wax yar inay soo kulaataan sugaa oo badnayn. Bismillah. Ma aqaanin dadka maa ku yar. Hadaa istiraado kale xoogaa dhexda ciirin kaa tahay, wax yar oo saliid yar ha ku kordhina. Hadda kahor ahaa, laakiin inaa tusaale yar ayaan tusayaa. Kasaa gaduudkaas kusoo baxday, waxdaas waaye. Meeshaan soo diyaarsaday, diishaad soo diyaarsanaysaa si aysan maaragtay saliidda ay u dhuuqdo. Saasay kusoo bislaanaysaa tartiibteeda leh, ha iska bislaato. Adi dabka saa-id ha uga dhigin, hana ku yaraynin, normaal dabka ku ahaado. Leeda dhexdaas ceeriinka ka ah ayadaa bislaanaysa tartiibteeda. Haddaad isleedahay xoogaa makuu taasaana dhihin, yaroo saliid yaraa ku firdhinaysaa. Kasa isaga dhan saasuu noqonayaa, maasha Allah. Hoosna gaduudkaasuu ka noqonayaa. Marka hore waa inaad bir godan horta aad wax ku samaysaa. Haddii qofka birta caadiga ku waxeeya, birta caadiga ma fiicno oo si fiican aad waa kala daadaadanaysaa geeda. Markaas waxay noqonaysaa wax weyne kaa noqon, waa kaa ballaaranaya. Marka birta yarkaa fiican oo godan, bir godan inaad ku gubtid. Markasta dabka iska yaree, haddii dabku kaa badan yahay way kaa gubanaysaa. Saasay tartiibteeda iska gaduudanaysaa iyadaa, maaragtahay, maasha Allah kusoo baxaysa. Markasta dabka inaa iska yaraysid waaye. Insha Allah hadda way bislaatay, waan ka bixinayaa. Waa ka saaraa. Saa raba geeda dhan inay indho soo yeelato. Aan ama dhexda ay saliidda aada u gaarin marka. Xoogaa waxay u baahan tahay inay sii bislaato.
Asxaabi, saasaa kusoo dhameynayaa insha Allah. Videoga aada u dheeraanaya, marka insha Allah saasaan usoo dhameynaya. Maasha Allah asxaabi, waa taasa sidaasa kusoo diyaariyey. Geedka quruxdaas noogu soo baxday, sidaas u qurux badan tahay, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.